Qofka waagu u baryey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo reerkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii oo nabad qaba iyo jidhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna ay xanuunaynin iyo quutalyow maalinkaa wuxuu cunayeyna haysta buu nebigu yidhi. Saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bila cunaya maahee quutulyom wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada. Saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka waagu ugu baryey nicmadii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ayuha alikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysanno ayayna siiyey? War bal sheeg, ayayna siiyey? Allah bayna siiyey. Allah, Allah, Ilaahay. Maanta dadku laakiin umay mahadnaqina, ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaala quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Qurux Channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Halka waxaan ku haysanaa guys laba xab saabuun ah inaan jarjarno oo halkaas ku ridana rabna. Haddii ta marka ugu horeysa aadna soo booqatid, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, videoga like noo saartid, noo share garaysid. Aada u mahadsan tahay. Intaas kadib walaal macaan, haddaad caafimaad kusoo kacday adiga iyo famligaaga, waxaan rajeynayaa inaad saaki dhahday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye ifirdhin inaad u mahad celisid, kheyr iyo sharba uu u baahan yahay. Ma ahan nimcada un inaad ku mahadisid, dhibaatada xataa hadday ku qabsatay inaad mahad celinta Rabbi aad bixisid ayaa wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakin nabad iyo caafimaad oo kusoo kacnay, saakin nadaafada ku jirnaa ama clean grace u taqaaniin. Halkaas saabuun ay ugu xiran khasaalada ku ridanay, laba xabo oomo ku shubaneynaa insha Allah. Maanta waxa waaye clean, yacni nadaafad dhaqid waaye. Inkastoo maalin walba oo dhalaab la dhaqo, dhul la dhaqo, wax la dhaqo, laakiin maanta way ka duwan tahay oo maanta waxaa noo dheer dhar dhaqid. Maanta waxaan rabnaa marka inaan dharki dhaqano, adduunyo dhan labada dhaqo, guryihii labada dhaqo, Ilaahay kuwa masamo darnaade, suuligii la dhaqo insha Allah. Waadna nala daawanaysaan muuqaalka insha Allah. Guys, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad videoga family ama friendskaaga ama asxaabtaada sa u taqaanidba inaad igu share garaysaan insha Allah. Jazaaka Allahu khayr wajazaa. Waxaan rajeynayaa goordhow inaa consume aan dhihi doono 5000 ee subscribe ka badanna hadda u qalmo waa i gaarsiin doontaan. Ilaahay subxaana watacaala ka soko, idinka ayaa i gaarsiinaya. Soo dhawaada idin leeyahay, qalbi furan iyo niyad saafi ah ee walaashiina xili walba heegan idin ah. Iisoo dhawaada idin leeyahay guys. Wareegga koowaadaa ka bixineynaa. Sidaa ujeedaanbo waxa waaye kaamiradiyaa meel saaraya. Waxa waa rootiin duubistiisa oo iska dhib badan yahay, daal fara badan. Alxamdulilah, waxaan ogahay waxaadan ku dhibtoonin, aad ku rafaadin, inaadan ku dheefsanaynin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan midka ka guul gaaro, aan ku gun gaaro inuu noqdo aalada YouTube ama aalada TikTok, sida u taqaanin labadaba waa leeyahay. Sida isla magaca TikTok iyo YouTube ugu qoran yahay ayuu TikTokgeygana ku qoran yahay insha Allah. Guys, dharkiyaa ka baxsanaynaa. Rootiga aan soo dhigo jabka yar ayaan soo dhigaa asigana TikTok iyo muuqaalo caadi aniga ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa bacdul daal, bacdul tacab, bacdul rafaad, video edit garays, video jarjaris, video saaris, yaa bacdu duhur soo tukanay. Alxamdulilah, waqtigu idin soo gaara videogan aday abaaray 9 sac meelahaas inay tahay ayaan rajeynaya galabnimo. Almuhiim waxa waaye muuqaalkiina waa iga haysatiin, yaa dhiirigelin waaye. Waxa hooyo adag iisoo qora, hooyo adag karti badan iisoo qora insha Allah. Sababtoo tahay hooyo dulqaad leh unba adduunkaas oo dhan isku wada qabsan karta. Ilaahay waalidiinteena Allah u wada naxariisto. Ilaahay intii dhimatay jannatul firdaws Allah ka waraabiyo, intii noolna cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Guys, marka hore biyo kusoo raacsiisanay, haddana waxaan rabaa inaan dharka ku raacsiisano miskigan. Runtii siduu u carfaayo inaba caadi ma ahan. Iyo cadarkan asina ma laga sheekeyn karo. I love you carfa ah, ani been miidin sheegaye, carafta waa ku dheerahay. Nadaafad iyo caraf lagama soo maro.
Ilaahay subxaana watacaala ha ii siyaadiyo, sababtoo taa haddii nadaafadda iyo carafta aad ka dhimatid wax kuu yaalaaba jirinbo. Baaldigan biyo kasoo buuxsanay sidaa aragteen, xoogaa miskiga ku shubtay iyo xoogaa cadar ah. Dharkiyaa ku raacsanaynaa, biyo kale kusii raacsinaya. Waa waraya sababtoo taa joogjinida oo kursi saaran oo xerig dhar ku wareyso idinma soo duwaa. Markaan waro uunbaa idin tusinaya insha Allah, sababtoo taa maanta dhan kursiga deg, xariga dhar soo qabso, haddana saar, deg, kor saar, intaas dhan waxaa isdhaabis mashquulinin, muhiimadda oo keliya tusi. Waxaan rajeynaya marka intaas inaan ku saxana. Okay, almuhiim guys, dharka saas u raacsiisanaynaa. Carafta dharka markuu qalalo jismiguu ka gelaayo, bismillah, maasha Allah, caraftiis lagama sheekey karo. Yaa caraftiis lagama sheekeyn karo. Weliba markuu qalala haddana xoogaa yar cadar inaa wax masar ama suuf wax alaal waxaa helaysid ada inaa ku labtid armaajada haddaa la gelisid iyo miskiga. Waxaa ku dhahay dharka weligiisna kama go'ay caraftiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almuhiim guys, dharkii aan raacsiisanaynaa, xarigaa saaran. Sorry guys, taleefon ayaa soo galay. Dharka waa raacsiisanaynaa, xarigaa saaraya. Kadib waa isla arki doonaa insha Allah muuqaalkii la dhameyso. Dharkii markuu xoogaa ii soo dhammaaday, wareega u dambeeya uu maraayo, musqushaa soo galay ama suuligiisa u taqaanid. Ayro waa rabaa inaan ku shubo meelaha xoogaa yar ee wax yeeshmatay si dhalo u noqoto, sababtoo taa mutuneelaha markuu cad yahay mar walba wuxuu kaa rabaa dhaqis, mar walba wuxuu kaa rabaa ilaalis. Hadday musqusha guriga dhexdiisa ku dhex taalana, qasban can waa mar waliba inay musqusha aysan soo shiirin, nadiif ay ahaato, clean ay ahaato. Almuhiim guys, ayroga macal derbiga kusoo shubay sidaa ujeediin, meeshaas yara gaduudan waa ku shubay. Waxaa yaalo, maxaa leeyahay, si hal xab mutuneela yaalo. Ayroga ayaa kusoo shubay, biyo chlorine oo kusoo daadiyey, waa kusoo xiray. Cabaar kadib waa usoo laabtay sidaa arkaysiin. Kaamirada meel unba saartay, iyadoo dhan liiqliiqanaysa iyo ugu dulqaata. Kadib waa ka suufkaas yar musqusha u go-an yahay ama suuligiisa taqaaninba oo u go-an yahay, marka lagu nadiifiyo waa la raacsinaa, meelaa la saaraya, maalin walba lagu rugaa, marka maalin walba lagu clean gareynaya derbiga. Meesha waxaa u dhaqaa waxay tahay musqusha mar walbaa la galaa, la isticmaalaa, faniina gaarayo, nooc nooc kale camal kusoo baxaya. Marka si uusan saas iiga naqan mutuneelaha, waxaa ku qasbanaa mar walba inaan dhaqo. Subaxdii haddaa dhaqo, habeenkii markaa seexanaya inaad dhaqdid. Annadaafatu nisful iimaan alemo, nadaafadda waa iimaanka barkeeda, inaa ku dadaashid aday kugu xiran tahay. Oomaa soo qastay, waa ku rogay, waa taa raacsiinayo mutuneelihii, dhalaw noqdaa ku dheh, clean qurux oo kusoo baxaya. Marka muhiim guys, soo ujeediin sidaasiita usoo rogaya, macal dhulkaa rogaya, erooga iyo chlorine-ka dhulka waa ku shubay. Mutuneelaha meesha siriiskani dhalay noqotaa ku dheh, dhalo iyo gaduudnaa. Almuhiim guys, bacdi nadaafad kadib meeshaas rog iskooba inaad si fiican ugu rogtid waa meel waliba. Chlorine-ka meel walba ku shubay, erooga waa ku shubay. Waa qasbantahay moo inaad rogtid oo meeshii ay ku si qurux badnaato. Waa kaa raacsiinaya haddana soore gabsaarkayga uma wajeedinba, gacanteyda garab dhinacu ka furan yahay. Waxaa markaa wax duubeysid is ilaali aad iyo aad u weyn waa. Marka almuhiim guys, saasaa usoo raacsiinay, biyo fiican aa raacsiinayaa. Musqusha markay guriga kugu taalo, miski iyo cadar iskaga dadaal, weliba chlorine, miski iyo cadar musqushayaan lagaa weynin, fahamteen? Waxa waaye haddii kale shiirta calamuusa noqonaysaa ku dhahay. Ani caraf waan ka dambeeyaa, daayna waa idin sheegay. Biyaha ma badinayay, wax yar biyo leh waa ujeedin mua, hal fur cadar eh iyo kismiska ku shubay. Musqusha saasay dhalo u noqotaa ku dhahay, dhalo maasha Allah. Fadhiga saas usoo qurux badnaaday oo usoo cadaaday. Musqusha afartiis geesaa ku shubay, guriga ka caraf badnaanaya ku dhahay. Guriga gudaha uga jirtid musqusha ka caraf badnaanaya, qofka gale inuu kasoo baxo xataa marwaanayo. Almuhiim guys, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay bacdul daal tacab. Shaambadaasiitina waxay ka samaysantahay strawberry, gacmaha lagu dhaqdaa. Nadaafad qofka markuu ku dambeeyo musqushiisa laga gartaa. Baakadaas dhan chlorine waaye, caagaas dhan Kiilo ka yar ma soo qaadanaa ku dhahay. Almuhiim dhaqidiina waa kaa, waa dhameeyey sida sax xariga uga soo waray. Daashka waa soo dhaqanay, daashkan dheer waa dhaqnay, jikadii waa dhaqnay, kushiinka nadiifo inuu yahay sida ujeedin, dabduuga wareersadana xaguu yaalaa. Marka guys, waa kaa sidaas noogu soo dhammaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qolka gabdhaha, qolka wiilasha, kana waa qolkeyga. Ciyaalka jiifaan, kaamiradaas ugu qabanin, halkaasna lagu tukanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin gaariyay soo qoraa idin dhaha. Hooyo ee caraf badan, hooyo karti badan, yaa hooyo nadaafad badan, insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeediin, alxamdulilah inaan dhahayo waayo bacduldaal iyo rafaad kadib waa kaa, waa la tukanaya, digaal laleeyahay. Marka maxaa kaloo la qabanaya? Videoga xiga intaa ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.